Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Ramadaan mubaarak. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee barnaamijyadeena Nadaara Show. Kan ka horreeyey barnaamijkan, kii ka horreeyey oo aad ka daawan kartaan Facebookgeena iyo YouTube-keena, waxaynu kaga hadalnay xaaladda waddanka Suudaan, halka la kala marayo iyo sida ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaanu ku eegaynaa warbixin cajiib ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka anigaan ugu yeero Jeegaxiirka, ayaa wuxuu la yimid qorsho kale. Shalay gelinkii dambe wuxuu booqday xarun lagu sameeyo dayax gacmeedyada oo la diyaariyey. Dayax gacmeed la yaab leh ayay sheegtay inay diri doonto Kuuriyada Waqooyi oo hawada sare loo diri doono, kaasoo basaasi doona ciidamada Maraykanka, kuwa Kuuriya, kuwa Jabaan, waxa dhan cid taaba kartana aanay jirin oo ay soo ridi karin. Jeegaxiir waru keene maalmo ka horay ahayd markii gantaal la yaab leh uu ku argagaxgeliyey Jabaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan cusub ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Muddooyinkanba wiilka jeegaxiirka ah ee Kuuriyada Waqooyi hogaamiya wuxuu mar walba la soo baxayay awood cusub, gantaalo cusub, hawl cusub. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu riday gantaal cajiiba oo qaaradaha isaga gudba, kaasoo Jabaan argagax geliyey una malaynaysay in jasiiradaheeda uu kusoo dhacayo, laakiin markii kale mar dambe uu ka leexday. Iyadoo laga fakarayo gantaalaha uu soo ridi doono maalmahan, iyadoo la leeyahay muxuu haddana isticmaali doonaa, muxuu soo ridi doonaa, ayaa haddana wakaaladda wararka ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi waxay baahisay war ah in lasoo dhammaystiray shaqadiisa dayax gamceed cusub oo Kuuriyada Waqooyi ay hawada u diri doonto, shaqadiisuna ay tahay howlaha militariga iyo basaasidda ciidamada cadowga. Haddaba warbixintan markay soo baxday ayaa haddana dadkii isaga kasoo horjeeday, waa Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Maraykan, dibaa la ysugu noqday. War ninkii muxuu sameynayaa haddana? Bal aan idi tuso warbixin ay goordhow ka qortay telefishinka Aljaziira sheekadan. Aljaziira waxay leedahay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi maanta oo Arbaco ah, in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu amar ku bixiyey, uu siiyey mas-uuliyiinta in la ridi karo qamaru sanaaci ama dayax gacmeed markaa hawada sare loo ridi doono, kaasoo noqon doona mid soo ogaada xogaha militariga iyo qaababka ay u shaqeeyaan kooxaha kasoo horjeeda ama wadamada kasoo horjeeda Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay marka ninkan waxaa leeyahay shalay gelinkii dambe ayuu safar ku baxay, xarun dayax gamceedyada shaqo ka waday ayuu tegay. Decembertii lasoo dhaafay oo ayuu tijaabooyinkoodii soo gabagabeeyey nimankan. Waxyaabo yaryara u dhinnaa, waa qolada ka shaqaynaysa hawshan, way dhammaystireen. Odaga waa wargeliyeen, waxay yidhahdeen shaqadeenna waa diyaar. Isagaa soo baxay, wuxuu yimid meesha. Ma diyaariseenuu yidhi? Haa. Wuxuu yidhi amaraa qabtaan, waa inaa bishaan gudaheeda hawada gelisaan. Abriil, hadda bisha Abriil lagu jiro gudaheeda hawada gelinaysaan. Warbixintoodii marka ay kala hadlayeen jeegaxiirka waxay yidhaahdeen.
Baalkan waa khatar, sawirro cajiibuu soo qaadayaa, wuu soo basaasayaa nimankan. Laakiin nimankan Maraykanka iyo qolooyinkan kale hadday bahalkan oo aan waqti badan gelinay oo aan lacag badan gelinay oo intaasoo qalaba noogu rakiban inay soo ridaana laga yaabaa. Waa riyoonaysaan dhahay, markay halaagsami lahayd waayu dhahay gacanka Kuuriya iyo waxa ku nool haddii waxayga la taabto. Waraa gantaalkayga aan diiduu yidhi in muxuu ahaa la taabto, lasoo rido, ma dayax gamceed aan leeyahay soo ridi karaan? Dayax gamceedkana ma dul tagaayo waddamadan kale. Maraykanka kuwiisa waxay ka sawiraan Kuuriyada Koonfureed, inta korkeeda tagaan ayay ka sawiraan Kuuriyada Waqooyi, isaguna halkaasuu geysanaa. Marka keyga haddii loo imaado, haddee waa dagaal bilowgiisuu yidhi, wax laysu reebanaa ma leh. Haddaba warbixinta oo sii socoto aan idiin akhriyo. Warbixintu waxay leedahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim waxa uu sheegay inay heli doonaan macluumaad gaar ah oo ku saabsan arrimaha militariga ciidamada iyaga cadowga ku ah ee kasoo horjeeda. Marka hawsha aanu u dirayno waa kaasuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale cambaareynayaa arrinta ku saabsan in hub istaraatiiji ah Maraykanku ay geynayaan gobolka, wuxuuna ku tilmaamayaa taas inay tahay isku day lagu dhibaateynayo gobolka. Wuxuuna sheegay in Kuuriyada Koonfureed la doonayo in loo wareejiyo qaacido ama saldhig, marka hubka halista ahna la geynayo. Marka wuxuu yidhi waxaan uga digaynaa Maraykanka inay Kuuriyada Koonfureed masaakiintan ay ka dhigtaan meel saldhiga oo ay hubka ku kaydsadaan. Macnaha wax meesha hubka la dhigo saldhigga ah oo wax lagu kaydsado dee waa la garaaca. Nimankan wuxuu leeyahay waxba ma kala oga, laakiin Maraykan meeshaan hub kusoo aruursanaa, laakiin iyaga iyo waxa ku nool meesha waa garaaci doonaa uu leeyahay. Baalkaasna hawada u dirsanaa bishan Abriil. Xaalkiisu marka wuxuu leeyahay sir badan iyo waxyaabo badan oo hadda naga dhinnaa oo aan ogaan la-ayn ayaanba ogaanaynaa uu leeyahay. Wuxuu basaasayaa marka waxa hoos joogo oo dhan eeriyada Kuuriyada, muxuu ahaa, gacanka Kuuriya oo dhan, ilaa Jabaan, saldhigyada Maraykanka, ilaa halkan Kuuriya, ilaa Filibiin, dhulkan ilaa waxa kan dhan uu diraa hawada. Ninkan mar hor uu diri lahaa leey dayax gamceedkan, laakiin xoogaa maadaama cunaqabatayna tiro badan ay saaran yihiin, wax badan ay saareen, farsamada qaar badanaa ka maqnaa, laakiin hadda meeluu ka keenay lama yaqaanee. Wax walba waa isdaba joog, hadda wax walbuu samaynayaa. Marka waa tii tuhunka reer galbeedka xaggooda ka imaanaya ahaa inay Jaynaha ku tuhmayaan ninkan inay ku daaban yihiin. Wax walba oo macallinka weyn caqabad ku ah ma wada haa samee, maxaa u baahan tahay, kaamirooyin noocaasa waa kan, wax walba waa kan, tiknolojiyada maxaa kaa dhiman waa kan, hawshaada qabso, shaqa haysa ay leeyihin. Nimanka Jayneeska niman mixnaa waa imtixaana. Waa ogeydeen warbixin dhowaan aan ka sameynay inay Jaynuhu lahaayeen ninkan yaa la isku taataabanin, ninkan Kuuriyada Waqooyi jooga, wiilkan jaagada xiran yaa la taabanin, yaan laga xanaajinin, adinkaa ka xanaajina hadhow ninkan wixii dhan u qasaa. Macnaha waxay ka dhigteen waxay ku cabsiiyaan macallinka weyn iyo xertiisa, ninkaana lagu cabsiinaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka hadda sheekadii way soo dhammaatay, wixii naga dhinnaa waxyaabihii yaryaraa oo aan maaragtay macluumaadyada iyo meelaha aanu duqaynayno, bartilmaameedka saxda iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo haddaan diraynaa uu leeyahay. Abriil aan cirka u diraynaa. Marka macallinka weyn awalba wuxuu noogu booteynaya dayax gacmeedyadaasu marba meel inta soo istaajiyo oo saas noogu basaasay, haddana isagana waa u diraynaa. Marka nin walba baashiisu wataa, ninkii baashiisu aysan sawir fiican lahaynoo wax soo qaadi karin ee u taallaa arrintan. Marka waxaan leeyahay gobolka waxay sii gelinaysaa murugo kale, cabsi kale, waxay xoojinaysaa niyadda nimankan Kuuriyada Waqooyi, koray u qaadaysaa. Awal waxay ka baqayeen basaasid iyo waxa kan iyo nimankan kalena wax walba oo meesha la geeyo iyo ninkan dayax gamceed ma haysanin, marka ma ogolayn in wax walba iska samaysan jireenaa leeyahy. Laakiin hadda ninkan markuu hawada u diro waxyaabo badan waa la qarinaa.
Hadda nimankii hoose isugu maruu la yimaado gantaal cusub, maruu dayax gacmeed diro, ninka maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xoogaysanaa. Sidee laga yeelaa? Waxbaa laga qabana haddii la yidhaha waa la weeraraa la yaraana, wax kastaa ka suuragala. Ninkan waxuu ka dhaxayo male. Haddaba warbixintii koobnayd oo aynu kaga hadlaynay Kuuriyada Waqooyi, jeegaxiirka oo amar bixiyey in dayax gamceed military oo sirta Maraykanka iyo Kuuriya iyo Jabaan iyo soo ururinaya bishan Abriil hawada loo diri doono. Warbixintaas intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii labaad ee Nadaara Show maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo wararkii ugu horreeyey ee dunidan ka dhacay, wararkii ugu waaweynaa. Ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho xogta muhiimka ah ee dunidan ka dhacaysa. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay meesha hadda la kala joogo Suudaan iyo xaaladdu halka ay marayso. Haddaad xiiseynayso arrimaha Suudaan, barnaamijkaas ayaad ka daawan kartaa Facebookeena iyo YouTube-keena labadaba. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Nabadgelyo.